Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama walaalahay, walaashin Umu Israa Decor iyo video cusub maantay. Ramadaan wanaagsan aan idin leeyahay, Ramadaan kariim. Walaalahay, walaahi aad uga xumahay Ramadaanka sidii aan uga hanweynaana videoyaal usoo gelin aan usoo gelin la ahay. Waayo mashquul iyo iskuulka iyo ilmihii iyo anigoo iska daalan iskuulkay darsantay, so ma aysa ii noqonin waxay noqotaba. So waxay hadda ii aan ku qasbanahay markii ii suura gasho in aan soo geliyo, laakiin aad iyo aad iyo aad u rabay inaan Ramadaanka, maasha Allah, day by day aan idinla qaybsado, laakiin way ii suurtagali weyse mashquulkan ku jira dartiisa. Marka walaalayaal, saa ujeediin, waa sambuus ayaan sameynayaa. Sambuuskan waxaan sameeyey mar hore, actually haddaan run sheego mar hore sameeyey, laakiin mashquul le mashquul le wax aan ku mashquulsanayn, shaqo le aan aaday le, guriga waxaan ka qabanaa, afur diyaari, hal qof aa ahay oo walaahi wax badan isku qaybinayso, hooyo, arday, qof shaqaale oo meel ka shaqeeyo. Waxaa ku dhahay gurigii xaaskiisii, wax walbo waxaa waaye korkayga wada koreen. Laakiin alxamdulilah, waa challenge-gii abaayo Munas Home igu soo xiratay, sidii mataqaana adigoo hooyo shaqayso oo wax baranaysid aad yacni Ramadaanka iskaga fududan lahayd inaa mataqaana afurka uu kugu diyaarsan yahay. Marka sambuuskeena ayaan soo sameysan doonaa. Koley maanta videogan sambuuska sida loo suubiyo aan idin baraayo ma ahan, laakiin aniga sidaan u manage garaysto waqtiga iyo mataqaanaa aan usii diyaarsado ayaan idin tusin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka maadaama aan maalin walba sambuus cunin, oo run ahaan marka laga hadlo maalin walba sambuus ma cuno, plus waxaan rabaa Ramadaanka inaan ka faa'iideysto oo weight badan aan iska rido. So sambuus mar walba ma cuno, laakiin si marmarkii maalin maalin oo kale markii wax aan kariyo aqoon waayo waxyaabahaas oo kale, iyo markii aan daaho kale aan dabka ugu sii yara rito, waan sii diyaarsadaa ama sambuuska. Bishii dhan sambuuskeeda ayaan waxaan gashtaa faranjeerka barafka. Faranjeer baraf oo dheer ayaan leeyahay, marka faranjeerkaas ayaan gashtaa walaalahay. Markaan sambuuska fooliyadii soo qasto, waa soo diyaarsaday. Halkan birtan ayaan ku suubsan doonaa walaalahay. Birtan haddaan iiga faa'iideeyo, waxaa gatay 2019-kii ayaa gatay. Gabdho aan walaalo nahnay oo isku iskuul ahayn ayaana ka faa'iiday oo gurigooda ay u taala ku arkay. Anigana markaas istaaga i dhibi jiray, xaamilo ahay, dhiigyaal badanna way igu yaraayeen. Marka istaaga marka istaagsanahay waa wareeri jiray, mataga i qaban jiray. Istaag ma istaag wax badan ma taagnaan jirin. Xataa hal xabo oo canjeerada ilmaha loo dubo markaa dubo, intii ay karsamaysa ma taagnaan karin, inaa fadhiista ku qasbanahay. Marka anoo sidii iska ah waxaa arkay abaayooyin ila dhigtaan iskuulka oo isticmaalayaan, waan weydiistay. Waxaa kasoo gaday dukaan la dhahayo Yuula. Yuulaha ayaa kasoo iibiyey. Hadduu iga duqooday birteeda. Birtan maxay isoo caawisay walaalahay? Haddii aad tahay hooyo istaaga dhibaayo ama lugaha xanuunayo ama xaamile ah, birtan waxaa saaran kartaa miiska qadada, canjeero, pancake, fooliyadan, ceesh, waxaasoo dhan way kuu dubay walaalahay. So marka hadda badanaa waxaa iskaga dudubtaa markii oo ilmaha iskuulka iga jiraan, xiisadaha ku jiroo kale ayaa iskaga dubtaa wax. So birtan waa soo dhaqdhaqday hadda, ayadan isticmaalay anoo dhaqdhaqday, anoo cunto ku karsado dhaqinan xareeyey. Marka haddaan soo dhaqdhaqday, waatana waa isticmaalay. Manwet ayaa la dhahaa. Waxaana kasoo gaday dukaan la dhaho Yuula oo iga xoqmatay hadeertaa, laakiin way isoo caawisay. Been ma idin sheegayay, waxaa waaye xilli aad ugu baahnaa isoo caawisay oo istaaga dhan oo i dhibi jiray, iska neef tuuri jiray. Xilligaasa birtan ay maasha Allah isoo garab qabatay. Hadda marka fooliyada waxay ugu fiican tahay birtan makaa gubayso, soo wixii aad ku karsanaysa makaa gubanayo. Marka that's why u fiican tahay. Waxaa kala dooran kartaa inaa xataa adiga ah sida aa u rabtid inaa u karsatid, waxa ayaa kala dooran kartaa. Hadaa rabtid inay kaaga dhigto cuntada cunto oo karsantay laakiin cadaan cadaan ah, waxay kaloo kaa caawinay inaa cuntada brown ay kaaga dhigto ama inay gold kaaga dhigto, adaa kala dooranaysid. Light iyo dark ayay kala leedahay. Saa hadda idin tusino, dark waa midka hoosta ah, lightkani waa kan sare. Markaan dhex bartankooda geystaa, gold gold inay iga dhigtaa rabaa, cunto yaroo bislaatay aan aad brown u noqonin aadna ayan u cadayn ayaan ka rabaa. Marka saas ayaan waxaan u qaataa midkan. Saa ujeedin maahano meesha idin tusinooyo. Waxay kale ku fiican tahay dhawaaqaas ayay leedahay oo macnihiisu yahay waa bislaaday ama waa kululaaday, enough. Mar alle markay kululaato, adoo wax kugu jiro ama iyadoo kugu jiran, saasay u dhawaaqay, dhay dhay dhaydaasay dhehe. Soo adigay shaqadaada tahay inaad ka damisid ama inaad kusii haysatid. Marka saa ujeediin, waa kana had sambuuskeena ayaan sameysanaynaa. Abaayo Munas Home igu soo xirtay challenge-giisa. Challenge-gan aniga abaayo mar hore ay ahayd inaan soo sameynaa. Abaayo waqtiga soo geliso waaba aragtay, laakiin aniga mashquul leh iska daba orod.
Aan video lasoo duubi waayo, walaalahay qaaliga ah. Waana kana hadda kan ayaan soo sameeyey oon mataqaanaa aan soo edit gariyay, maanta codka soo saaray, waayo aad iyo aad uga mashquulay videogan. Mana ahan inaan videoga ahaan aan ka mashquulay, laakiin videoyada dhan ayaan ka mashquulay. Marka walaalahay, saa ujeediin, hadda sambuuska ayaan sameynayaa. Muhiimadana sambuus loo sameeyo qof kasta kuley wuu yaqaanaa. Muhiimad waxaa waaye aan idin sheego inta aan usoo fadhiistay haddadaan waxaa waaye in aan idin tusiyo sidaan u kala xareysto. Marka mujeedin saas quruxda badan ay kaaga dhigay sambuuska, mana kaa gubayso, ceeriina ma kaa ahaanayo. Sidaan ay kaaga soo dhigaan perfect uu leeyahay hadda sidaan, yacni sambuus bahalkiisa ma u xumo yaa. Marka sambuuska saas iiga soo dhigto, burki asagana gees ayaan ku habeyn doonaa. Waad arkaysiin walaalahay, sambuuska fooliyadiisa ayaan ka dhamaaneynaa, meesha ayaan ku dabooleynaa. Kadibna burka iyo waxaan aadaynaa shaqooyinkii kaleeto oo hilibka sambuuska inaan soo sameysanay ah. Marka walaalahay, waa kana saa ujeediin, sambuuskii wuu noo hagaagayaa. Birtaan waxay ku fiican tahay 2 daqiiqo waa saaray, waa ka dejinay, waa saaray, waa ka dejinay le. Gacmihii wasaq waa buraa ku yaala idin tusinayay. Burkan waa kan aan sambuus ku dubo, because sambuuska anigoo duba maanta dhan soo dhaq, gacmaha soo dhaqdhaqi kari, soo farxalan kari, shaqada isku badinaa maahan haddaan saas sameeyo. Marka saa ujeediin walaalaha qaaliga, waa kana foolyadii aan soo habeeyey, meelaan kusoo diyaariyey. Maradaas waa maradeyda nadiifka oo cuntooyinka aan ku rito. Marka waan soo daboolanaa marada. Waxaa u isticmaalaa ayakoo badanaa qabaa maryaha, laakiin midba shaqay leedahay. Tan waa mida fooliyada saaro ama burka oo kale markuu ii khamiirayo kale aan ku dabooshto ayay ii qaabilsan tahay. Marka walaalahay, hadda saa ujeediin, waa kana birta waan iska daminayaa, shaqadeyda dhamaysata maahano, geesaa iskaga riixaa. Fooliyahaygina waa kaas, waan soo dhamaystay. Qaaraan furfuray oo kala fujiyey iyo qaaraan kala fujinin iskugu jiraan foolyada iyo bahalkeeda, foolyada oo meesha igu duuban. Marka waa kana inta waxay ku jirto toon iyo kabsaro badan. Toonta waa xoqay, kabsaradana waa jarjaray, ma isku tumin. Kabacdina waxaan sameynayaa, waxaan ku darsan doonaa hilibka oo sambuusaha ayaan ugu talagalay. Marka toonta iyo kabsarta saana anigu soo samaystay, wax kaleeta ma ku sameynayay. Yacni toonta iyo kabsarada saan le sameey, dadaa jiro oo tumaan, laakiin aniga dee isku mid leh maadaama ay tahay ma tumi. Xaggan wax yaroo basal baaraan ku diyaarsaday. Intan waxay u darsan basashan, basashi diyaarka waa iyadoo barafaa soo gatay usaan u jarjaran, because ani basal intaa jarjara ma isjecelin, indhaha dhana ka oynaa. Soo basashaas waa mida diyaarka ah oon soo samaystay, aan geeskaas kusoo diyaarsaday, walaalahayga qaaliga ah. Meeshaan waxaa ii yaala asagana burki oon ka marnayno ii khamiirooyo, shaqadiisa wata. Asagana waa qas, waan dhigtay. Burka asagana faranjeerka ayaan gashan doonaa ani, because maalmo bur inaa qasma ka gaarayay abuu hilibna intaa ku walwalaaqooya, walaalahay qaaliga. Hilibkana markii uu iiga soo qoyaanka iiga dhamaaday oo ii bislaaday, waxaa sameysaana u jajabiyaa. Otherwise marka kale bahasha yare mataqaana cuntada ilmaha lagu shiido kala ku shiidaa, laakiin xilli habeenaa sameynayay, soo bahashaas maan isticmaali karin, ilmaha ii hordaayay. Kana marka isla rafaadana cabaar dhana kan ku jajabinaa. Marka kan jajabiskiis kusoo dhameeyo kadib, waxaan kusoo bilaabayaa inaan ku shubo carfis. Carfiska saa ujeediin, xawaaj kaariyaa ka bilaabay. Xawaaj kaari cuntooyinkii badanaa maka marno way. Xawaaj kaari cuntooyinka waxyaabaha carafta kalena ka maaratay kuu samey karaa. Marka xawaaji kaari, wax yaroo filfil iyo liinta isku qasan ah, wax yaroo maraq digaag ah ayaan hadda ku darayaa. Ma isticmaalayo carfis kale, intaas enough ah, iyo kabsarta iyo toonta aan soo hagaajistay, wax kalena ma ku daraayay, because sambuuska hadii xawaajiga laga badiyo ama waxyaabaha carfiska laga badiyo, afka ma la saari kara hadhowti. Marka hadda intaan is enough for me aniga, anigoo mataqaanaa ku darsaday toon iyo kabsaro fresh ah, plus xawaaji kaari iyo filfil iyo liin dhanaan isku darsan. Nothing else ma u baahno. Filfisha liin dhanaanka ayaga caraf kale oo aad u fiican ay leeyihiin markii oo isku darsan yihiin oo soo gadatid. Marka hadda saa ujeediin, waa kaasa sidaas uu igu soo baxay. Kadibna waxaan kusoo daraya basal, basalhiisii iyo waxyaabihii, walaalahay qaaliga ah. Kadibna waxaa ku dhahdaa xirxirka ayaa noo bilaaban doono, laakiin basashii iyo waxyaabihii horta kuwa kusoo darsanaya. Muhiimadana saa marka hore idin sheegay, sambuusa loo sameeyo ma ahan inaa idin tusiyo. Muhiimadda waxaa wixiigana saa usoo diyaarsaday oon faranjeerka u gashtay oo ugu yaraan aso adiga Ramadaanka sambuus Igu filan 15 maalmood oo kaleeto ayaan samaystay, inkastoo 15-kaas maalin aaba labada cuneynin, anigaa og. Marka hadda bacahan aa arkeysa, walaalahay, waa bacahan waxaa kasoo gataa IKEA. Different size ayay kala leeyihiin: sizeka ugu yar, mid yaroo kusoo xigo, mid yaroo kusii xiga asagana, mid dhexdhexaad iyo midka weyn ayay leeyihiin. So alaabtaada sizeka aada u baahanta ayay ku xiran yihiin. Bacahan aniga ma tuuri marka aan isticmaalo, oo hadda marka waxyaabihii aan ka isticmaalo iga dhamaadaan oo kale waan dhaqdhaqdaa. Wixii lacagteeda kasoo bixi maaho, one time use ma aha bacahan, waa loogu talagalay. Marka waan dhaqdhaqdaa, wax kale mar kale ayaan isticmaalaa haddana. Sida hadday noqoto marka oo aan shaqeynayo kale, fruit iyo waxyaabahaas oo kale ku ritaa, iyo rootiga iyo wixii fudud oo kaleeto waan ku qaataa. Markaa guriga keensado waan dhaqdaa, waan xareystaa, ma fahanteen? So marka waana bac loogu talagalay. Tan waa mid caadiga oo bacaha jileec ee hilibka lagu ritrito. Abaayin badan ay weydiinaya gacmaha maxaa uga dhacaa ama israacdiyaha iyo gacmaha maxaa kaaga dhac madowga. Cilaana mariyay, cilaana mariyaa. So markasta cilaanka mariyana way iga halaawaa, gacmahu iga halaawaa. That's why gacmihii madmadow iga yihiin markuu iga baxooyo iyo mataqaanaa iyo markaa mariyo oo meelaha iga gaagaaro. Otherwise waxba iguma dhicin. Waa mahadsantihiin walaalahaysaa ii weydiiseen. Marka hadda bicihii markaa meeshaas uga soo tagno, waa kanaa sambuuskii. Waan soo safay, waan soo xirxiray, waan soo habeeyey. Saa ujeediin, fooliyadeeda jileec saa-idna ma ahan, adeegna ma ahan. Fooliyada sambuuska laga dhex arkayo saa ujeediin. Saanaana jeclaa fooliyada marka uu yahay sambuus qajac qajac macaan kusoo baxa hadhow. Marka ana barafkan gashan doonaa. Abuburkeyga waa kanaa, ii qamiira soo saan igu qamiira oo diyaar ee la fidiyo bis u baahan ayaa waxaan sameeyaa barafka gashtaa. Hadhow waa soo baxsanaa markii afurka 2 saacadood ka hor oo kale, saacad 2 saacad ka hor banaankan dhigane, waa isticmaalay, ma fahanteen? Marka saasa usoo diyaarsadaa wixiyga. Inkastoo sambuus iyo bur aan maalin kasta cunin, saa mar walba idinkugu celcelinooyo, laakiin niyad dhis waaye sambuuska. Macnihi Ramadaanka, Ramadaan iyo sambuus la-aan ma is soconayaan. Dadka badan dhaha niyadan ku dhistaa inuu ii yaalo, laakiin inaan cunno oo aada u cuncuno balaankeena ma ahan, faamilkeena dhan, anaka dhan. Marka saa ujeediin, waa kaasaa intaasan soo habeeyey. Reer sambuusna maba nihinba, laakiin hadda intaan iska soo habeystay niyada uu ku dhisanooyo. Waa i fahantay, soo ma ahan? Waayo mararka qaar waxaa dhacaysa inaan wax inaan kariyo aan ka gaarin oo shaqadii orod ku aaday, orod ooga imaaday. Marka markaas oo kaleeto sambuuska iyo wax yaroo shurbad iyo wax yaroo casho ah waan iska diyaarsan karaa. Otherwise intii maalmihii aan waqti haysto oo kaleeto aan ogahay waxaan sameynayo, waan sii diyaarsadaa. Marka saa ujeedin, bacaha oo waxaan kusoo ritay bacahayga qaybta waaweyn aadka u weyn ayaan ku ritay sambuuska. Burkana bacaha yaryariiska ayaan kusoo xirtaa. Ujeediin walaalahay, inay idin caawiso ayaan rajeynayaa videogan. Hooyooyinka mashquulsan, wax barto, shaqaysto, yacni gurigana shaqo u taala, ilmihiina yacni maasha Allah ay shaqo yar u tahay, in ay ka faa'iideystaan oo waqti ku save garaystaan oo waqtigoodana wax ku qabsadaan, gurigoodana ku habaystaan ayaan ugu talagalay. Inta video dambe isku arkeenan, waxaan idin leeyahay macsalaama.